Maayarka waan kala hadalay arrintaasi. Si aad la socotaan, dee gobol walba Solja waxa uu jooga xubin ka mid a hoggaanka sare ee Solja. Mukhtaar Cabdiraxmaan baa gobolkaasi u jooga, runtii ka howlgalay. Aniga lafteeduna runtii waan ka howlgalo, maayarka waan iska aragnay. Runtii maayarku dee wuu dacweeyey, horena waan uga hadalay. Maxkamadda iyo dee CID da ayuu tegey iyo xeerla-aantuu tegey. Maalmahanba runtii dacwadda wariyaha ka dhankaalama wariyaashaasi way taalay hay'adaha sharciga. Runtii kiiskan shalay xadhigooda muddo imika soo jiitamayey, muddadaaba siday ku doodayaan dee maayarka iyo dee booliiska iyo hay'adaha amnigu, waxa ay iman waayeen, ajiibi waayeen yeermadii ay oo dee marka ay booliisku runtii ay qabtaan. Marka annagu waxaan qabnaa runtii dee maadaama oo la eedaynayo in ay tahay in nimankaasi iyaga oo banaanka jooga runtii aanu difaacno. Waxaa lagu haystaa runtii waa war ay sii daayeen, warkaasna waanu qabnaa haddii uu qalad yahay runtii dee in dee aan dee suxufiga lagu xoog aan gacanta loogu qabanin runtii wixii macquuliyaad ee dee cadaaladdu ay sugaysa runtii intii aanu sugno. Anaguna urur ahaan waanu ku kalsoonahay Xukuumadda Somaliland runtii, wax badanna waanu wada xalinay, iminkana wixii taagan runtii inaan wada xalino baanu jecelnahay. Soljahaan dee ka garaabi mayno anagu wixii qalad ee suxufiga ku kacayo runtii, kuna taageeri mayno dee suxufiga qaladka. Intaa waxaanu ka shaqeynaa sidii aanu saxaafadda u horumari lahayn, in aanay qalada dhankooga ka iman runtii aan ugu dadaali lahayn. Haddana bini aadan baa layaho, qaladku u dhacayaa. Mas-uuliyiintaasi kiisaskaasi ka cabanayso dhan runtii waxaan u aragnaa wixii ay xaq u leeyihiin runtii saxaafad ahaan inaanu ka garawno oonu xaq wada marno runtii. Annana waxaanu qabnaa saxaafaddu waxay xaq u leedahay in dee iyaguna mas-uuliyiinta runtii iyaguna ay tixgeliyaan, eegaan.